Kusoo dhawaada channelkeena iyo weliba wararka ugu dambeeyay ee caalamka naga soo gaarayo. Si khaas waxaa ayaantan magaalada haysto ama dunida daafaheeda inta badan cudurka la yihahdo coronavirus. Maanta waxaan rabnaa in aynu ka hadalno Soomaaliya muxuu saameyn ku yeelay, muxuuse kusoo socoto si guud, adigoo si wanaagsan u dhuuxi doono. Waxaa dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa inay xirto dhammaan iskoolaadka, jaamacadaha iyo weliba meelaha inta badan la isugu yimaado maalinimada Sabtiga wixii ka dambeeyo. Xogtaas ayaan hadda helnay. Xogtaasna waxay sheegaysaa in laga cabsi qabo maadaama kiiskii ugu horreeyay laga helay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka tala waxaan siinaynaa inta badan inaad ka digtoonaataan, inta badan inaad gacmaha si fiican aad isaga dhaqdaan, adiga oo weliba ka taxadarayo sawirada aynu soo dhignayno si wanaagsan u qeexayo. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe noo saar si aynu dhiirigelin noogu noqoto. Walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Inta badan waxaa leeyahay cudurkan waa cudur uu abuuray Maraykanka. Marka wuxuu doonaya in dhaqaalaha dunida uu ku burburiyo, maadaama asaga lacagtiisa aysan marnaba burbureynin, laakiinse waxaa burburayo wax soo saarka. Markii wadan mise la rabo in caalamka la burburiyana, hadda waa laga tegay in lacagtiisa la carqaladeeye, dadkaa la carqaladeeya si ay saameyn weyn ay ugu yeelato. Sida hadda aad arkaysanba, caalamkii dhammaan fasax ayuu wada galay. Marka fasaxaas saameyn ayuu reebayaa, taasna waxay sababaysaa inuu dhaqaalihii hoos u dhaco. Hadda inta badan shirkadihii forexkana waad aragtay inay khasaareen. Marka sidaas ha loola socda ayaan idin leeyahay, hala digtoonaado 100%. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo wanaag. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, mar saddexaad ayaan ku leenahay inaad.